War waanu arkaynay shalay tole markii uu Balligubadle ka bararaq lahaa. War waa beenaale, wax alliyaalo waxa uu idiin sheegaya waa been. Horseedna u codayn maayo, meel kalena u codayn maayo, codna idin siin maaye. Wax alliyaalo wuxuu 7 sannadood Araboo idiin qabtayna ma jiro. Muuse inaan cidi ku dooranayn halkuina gaarsiiyey darajadaynu gaarsiiyey maanta halkaynu 94-kii marayna baynu maanta dib ugu noqonnay.
Khudbadiisii shalayta u dambaysay Balligubadle uu ka akhriyayey, kala kaxayntii beelaha iyo isku jabintii beelaha ayuu weli sii wadaa, waad maqlaysa.
Waa maalintay iscasili jireen ku soo fayla madaxweynaha barakaysane cusub ee soo socda, waxba idinma yeelaan halkaa.
War reer Somalilaanow ama Arabow, war ma ninka waxaasoo beena inoo sheegayee dadkii u codeeyey beenta u sheegay yidhi wallahi idin fartiinnii eedi, haddaba waa dadkii u codeeyey ku yidhi ee eedeen ayaa maanta run idiin sheegaya.
Teenna mar dambe yaynaan eedin, fartiinna waa idin eedi buu yidhi, waanaanu eednay. Taan eedinaya aanay wax ka bixinayna gurigaaga gudihiisaa eeday.
Guushii waynu haynaa maanta, sababtoo ah waynu ognahay Muuse inaan cidi ku dooranayn waddankii uu dumiyey.
Oo Ilaahay wahabka ka qaadayo ninkaa Muuse la yidhaha, Ilaahayna dhaafinayo oonu u ducaynay.
Kolleyto Caaqil Xuseen baa sheegay qababaxa iyagu qaabku ku salaysan yahay. Waxaanu anbabaxaynaa gobolka Hawd, annagoo ah cuqaashii beesha Muuse Abokor, oo labadii jiif caaqilna hogaaminayaan, odayaashii kalena ay naga horeeyaan, oo maalintii hore wacyigelintii hore nagaga hadhay Balligubadle. Waxaan leenahay maanta waa maalintii ugu dambeysay ama maalin baabay nooga hadhay codbixintii. Walaalayaal, ummadda reer Somaliland iyo gobolka Hawd ba halka fariin baan uga diraya. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, maanta qofkii la bakhayla maanta codkiisa ee Cabdiraxmaan kala bakhayla waa nin qarannimadii nin dumiye weeye, waa nin qarankii badbaadin waaye weeye. Maanta waxaan leenahay meel kastoo joogtaanba codkiina ku badbaadiya, codkiina ku badbaadiya dalka. Dalkeenni maanta meel halisuu marayaa. Muuse xaaladii waddankeenna gaadhsiiye waa ogtihiin, sixir bararku halkuu maraya waa ogtihiin, ciidankii qaranku halkuu siduu u jabiye waa ogtihiin. Maanta ugu dambaysay mayd maxaa u dambeeya kaala sii sido. Khudbadiisii shalayta u dambaysay Balligubadle uu ka akhriyayey, kala kaxayntii beelaha iyo isku jabintii beelaha ayuu weli sii wadaa, waad maqlayseen. Weli lama arag Cirro Muuse wax ka sheegayo caayaya. Ololihiisa inuu ku dhaliilay xukuumaddiisa mooyaane, weli shaksiyan isagoo wax uga sheegaya lama arag. Shaksiyan buu u abbaaray, wuxuu yidhi Xamar buu doonayaa, Xasan Sheekh buu la shuraaka yahay. Muuse isagaa Xasan Sheekh iyo Farmaajoba la soo heshiiyey ku caddahay, oo Addis Ababa kula soo heshiiyey, oo yidhi Hargeysuu ka soo degaya. Walaalayaal, waxaan leenahay maanta dalkeennu badbaadi u baahan yahay. Codka hala siiya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha mustaqbalka ee wakhtiga yar u hadhay. Gobolka Hawdna waxaan leeyahay, Hawdow, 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 magacaaga iyo haybsa calankaaga. Hawdow, magacaaga iyo haybsa calankaaga. Maanta codka siiya Cabdiraxmaan Ciro. Meel kastoo joogtaan codkiina siiya. Muuse waa ninkii yidhi waddada aynu taagannahay hal mitir kuma darayo. Maalintii dhawadeedii yimidna wuxuu yidhi Arab anigu ammaanuun baan ku soo xareeyaa iyo raashin yaroon siiyo. Arabow, haddii ammaanta uu sheegaya idinku soo cod ku siinaysaan iyo raashin yaroo caloosha idinka gubaysanayo, dadnimadiina waa dhimatay. War waxaan leeyahay maanta walaal heeryada iska tuura, oo waxa uu sheegaya ninkaasi uu leeyahay aniga Arab ammaan yaroon ammaano iyo raashin yaroon siiyo codka igu siinayaan, ka diida maanta. Nin walaba intaad ka qaado codka sii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Ballankeenu waa sidaa. Gudeeyo dabadba waxaan idin leeyahay waynu guulaysanaynaa, ha baqanina. Somaliland ha noolaato, Cabdiraxmaanna Ilaahay guusha ha siiyo.
Aynu guulaysano, aynu ka baydhno halkaynu ku jabnay, aynu ka baydhno raggeenna cadhiga ku jira ka u doodaya, aan dooranno, aan dooranno. Farteenna mar dambe yaynaan eedin. Fartiinna waa idin eedi buu yidhi, waanaanu eednay. Taan eedinaya aanay wax ka bixinayna gurigaaga gudihiisaa eeday. Waxaynu sugaynaa nabadgelyo. Ilaahay horta nabadgelyo aynu weydiisanaynaa, aynu 9 goor nabadgelyo aynu weydiisana. Hooyooyinkaa nugul, hooyooyinka wax ka nuguli ma jirto. Waxaan idin leeyahay gobolka Hawd wuxuu yidhi shalay waan maqlaayey, horena waynu u maqalay. Hooyooyinkow, taladiinna raaca, dantiinna qabsada, ka idiin roona laa og, laakiin waxaanu eegaynaa maantana, waxaynu eegaynaa xusbiga cusub. Ilaahay rajo kale ha inooga dhigo Cabdiraxmaan, saasaynu leenahay. Hooyooyinkaynu la hadlaya anigu.
Anigu ragga la hadli maayo, raggu waa kuwa dumarka iyo carruurtaan la hadlaya. Mustaqbalkiina raaca, Ilaahay baa mustaqbal oge, mustaqbalkiina raaca. Waxaa inoo ballana Cabdiraxmaan Ciro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta oo ay bishu tahay bishii 11aad 11keedii, oo Ilaahay wahabka ka qaadayo ninkaa Muuse la yidhaha, Ilaahayna dhaafinayo, oonu u ducaynay, oonu nin meel khayr qabta Alla hageeyo. Waxaanu soo dhowaynaynaa doorashada berrii ka hadhay ee madaxweynaha lagu dhaarinayo ayaanu soo dhowaynaynaa. Waxaanu nahay cuqaashii iyo niman halkan taagan oo jiifafa. Hawd baanu qabanaynaa, hawd dadkaanu soo guraynaa, Balligubadlaanu ku egnoo ku soconnaa, halkaasaanu codka kaga soo guraynaa. Somalilandna waxaanu ugu baaqaynaa, waa maalintii u dambaysay, waa maalintay wasiiradu iscasili jireen, wasiiradu waa maalintay iscasili jireen. Ku soo fayla madaxweynaha barakaysanee cusub ee soo socda. Waxba idinma yeelaan halkaa, insha Allahu. Dhaartii baa ka xigta. Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay codka siiso Cabdiraxmaan Ciro, inay codka siiso oo doorasho maahay, waa badbaado, waa badbaado dalka in la badbaadiyo Somaliland ee jarka ka sii laalaada in la badbaadiyo ayaanu ugu baaqaynaa Somaliland.
Maanta waa 11kii bishii 11aad 2024-ka. Maalintii codbixinta waxay nooga hadhay berri haddii la idhaa, saa dambe waa maalintii codaynta. Ilaahay waxaan ka baryayaa, waynu guulaysanay haddaynu nahay reer Wadani, reer Waddani. Guushii waynu haynaa maanta, sababtoo ah waynu ognahay Muuse inaan cidi ku dooranayn waddankii uu dumiyey, Muuse inaan cidi ku dooranayn dadku beenu sheego, Muuse inaan cidi ku dooranayn corruption iyo wax isdabamarin iyo qaraaba kiil inaan cidi ku dooranayn. Muuse waynu ognahay inaan cidi ku dooranayn sixir barar oo maanta doolarka halku maraya, waynu ognahay. Muuse inaan cidi ku dooranayn halkuina gaarsiiyey darajadaynu gaarsiiyey maanta halkaynu 94kii marayna baynu maanta dib ugu noqonnay. Hadday tahay qabyaalad, hadday tahay waxaan ku uri qabiilaysi, hadday tahay kooxaysi, hadday tahay jabjabada la sameeyo, hadday tahay ciidan beeleedyo, 94kii buu dib inoogu celiyey. 33 sannadood buu dib inoo celiyey. Markay caynkaa tahay waxaanu leenahay cidi sidaa dee cidi ku dooran mayso Muuse. Waxaa la yidhi nin baa beri salafkeennii hore ficilaa ka mid ahaa ayaa waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, waxaa loo sheegay nin haya axaadiis fara badan, nin hebel la yidhahba axaadiis fara badan hayaa la yidhi. Dabeedna raggii axaadiista ururin jiray salafkeennii fiicnaabu ahaa. Dabadeedna faraskiisii buu ka xaysta, 2 habeen iyo 2 maalmood buu sii socday. Dabeedna ninkiibuu u tegey, ninkii oo faraskiisii intuu weel madhan soo qaatay doonaya inuu ku qabto faraskii, doonaya inuu ku qabto oo hor dhigay. Dabeedna markuu hor dhigay weelkii saa u hordhigay buu faraskii soo noqdo, weelkiibuu eego, dabeedna uu qabtay. Dabeedna ninkii wuxuu arkay inuu weel madhan hor dhigay faraskii. Dabadeedna isagoo la hadal ayuu faraskiisii soo jeereeriyey, dabeedna halkiisiiba ku noqday. Waxaa la yidhi, "Hebelow, ninkii ka warran." Wuxuu warma ninka faraskiisii beenu sheegay ayaa aniga runi sheegaya. War reer Somalilandow ama Arabow, war ma ninka waxaasoo beena inoo sheegayee dadkii u codeeyey beenta u sheegay yidhi wallahi inidin fartiinnii eedi, haddaba waa dadkii u codeeyey ku yidhi ee eedeen ayaa maanta run idiin sheegaya. War waanu arkaynay shalay tole markii uu Beligubadle ka bararaq lahaa. War waa beenaale, wax alliyaalo waxaa uu idiin sheegaya waa been. Horseedna u codayn maayo, meel kalena u codayn maayo, codna idin siin maaye. Wax alliyaalo wuxuu 7 sannadood Araboo idiin qabtayna ma jiro. Waxaanu leenahay, allahuma salli calaa Maxamed, yaanu been dambe idiin sheegin. Ninkan way u dhammaatay waddanka, waxa weeyaan waa laga qabanayaa. Waxaanu idiin sheegaynaa intayada maanta halkan shirka sharaa'id ku qabanaysaa, waxaanu nahay beesha Muuse Abubakar oo ka tirsan beelaha Arab. Beeli kalena way naga horeeyaan. Waa gabagabadii campaignkaanu soo baxnay, phase-kii labaad.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Cabdiraxmaan guusha siiyo. Waanu siinayaa, waanu hayaa maanta. Waxaanu idinku bashaaraynaynaa waa inoo 13-ka, waa inoo 13-ka haddii Alla yidhaah, iyo Cabdiraxmaan oo guulaysta. Allahu akbar.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.